Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaa, waa CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa hees aan hore reaction uga bixiyey, Guuleysinba uu qaadayay, Uma Qalantid, ayada oo jawaab ahaan Guuleysinba loogu soo diray. Guuleed wuxuu u hadlaya dumarka, waxaa soo baxay wiil u hadlaya ragga, isla heestii oo gedisan. Let's go.
Ii wad sheekada, haye.
Macal magaca waa lasoo bedelay. Tan waxa weeye Waad U Qalantaa. Guuleed haddii uu yidhi Uma Qalantid, wiilkan wuxuu leeyahay Waad U Qalantaa. Wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cawil Coyla. Channelka ama stuudiyahana waa Kaskey Production. Okay. Erayada waxaa iskale nin la yidhahda Abwaan Matan. Melodiga waxaa ku laray ama laxanka sida u taqaanid ba Cabdishakuur Badmadowna la yidhahdo. Muusiga macalinka weyn Mustafa Karama. Intaan kaa salaama saaxib. Kaamirada sidaa idiin sheegay Kaskey. Let's go, let's go. Wiilka wuxuu soo galay, saa aragteen, 100 isagoo xaliimadiisii nin kale ka wadato. Khiyaano, khiyaana soo gasha meesha.
Waad u qalantaa qalbigaaga jabay, waad u qalantaa, waad u qalantaa khabir iyo canaan, waad u qalantaa.
Waad u qalantaa qalbigaaga jabay, waad u qalantaa ayuu sheeke ka bilaabay. Macnaha waxay ka dhigantaha u fahmay qof wax khiyaantay, kadibna khiyaanadeeda lagu fahmay oo la karbaashayo. Then dee haddii markaas aad murugootid ama aa isciishid, wax kasta waa u qalantaa camal.
Waad u qalantaa wax kastoo qadhaadh, waad u qalantaa, waad u qalantaa qalbigaaga jabay, waad u qalantaa.
Gabadha jilinka jilayso, amazing, wow, qaabkay wax u jishay. Waad u qalantaa qalbigaaga jabay markuu leeyahay, labada gacmooda inta madaxa saaratay jilbaha dam dhulka ku siisay.
Waad u qalantaa khabir iyo canaan, waad u qalantaa, waad u qalantaa wax kastoo qadhaadh, waad u qalantaa.
Waad u qalantaa qabri iyo canaan, waad u qalantaa, waad u qalantaa wax kastoo qaraar in lagu yidhaahdo waa u qalantaa, ilaan qalbigaa jibisay.
Waad u qalantaa khabir iyo canaan, waad u qalantaa, waad u qalantaa wax kastoo qadhaadh, waad u qalantaa.
Okay.
Waad u qalantaa qoomamiyo ciil, waad u qalantaa, waad u qalantaa qabyaan dhammaan, waad u qalantaa.
Waad u qalantaa qoomami iyo ciil, waad u qalantaa, waad u qalantaa qabyo aan dhammaan, waad u qalantaa qabyo aan dhammaan. Waxaa u fahmay dee qoftii marka lagu fahmay in ama uu ku qabtay inay qof kale ku dul wado ama ay khiyaamayso.
Ii wad sheekada, haye.
Marka qabyo aan dhammaan wuxuu u leeyahay u fahmay dee daacad igulamaad socono, waa khiyaamaysay kuguna fahmay.
Waad u qalantaa in lagu qubaa, waad u qalantaa, waad u qalantaa qoomamiyo ciil, waad u qalantaa.
Okay.
Waad u qalantaa qabyaan dhammaan, waad u qalantaa.
Yarka laakiin cod uu leeyahay ah jawaabtiisa sidaan haba noqoto, Guuleed haba u jawaabe oo heesta ha bedelee, muhiimaddu waa codka. Wow, yarka cod uu leeyahay.
Waad u qalantaa in lagu qubaa, waad u qalantaa.
Waad u qalantaa in lagu qubaa, waad u qalantaa in lagu qubaa. Marka maxaa loo qubaa? Ma caruuray u hayso u qubaa mise alaabteedii u qubaa? Widaay maxaa u qabtay? Bal wax ii sheeg, waa fahmi waaye taas.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Okay.
Qiimaha lahayd adiga qubay, ha ii qoosan.
Qiimahaad lahayd adigaa qubee, ha iqoonsan aniga. Haddii shalay qiimo aan kuu hayay, aan ku koolkoolinayay, ha jabin, ha dhicin aan ku lahaa, wax kastana aan ku siinayay, qiimahaaga adigaa ku ciyaaray, aniga ha iqoonsan uu yiri.
Ihii kalgacal waad khasaarisay, ha ii qoosan.
Okay.
Usoo dhaqaqa qudhuu kuma rabto, qalbiga ku nacay, usoo dhaqaaq.
Kusoo dhaqaaq uu yidhi, qalbigaa ku nacee. Macnaha yarka wuxuu ka wadaa qof Daacad loo ahaa, la jeclaa, la koolkoolinayay, farxad la siinayay oo khiyaantay.
You don't know now.
Okay.
Qiimahaad lahayd adiga qubay, ha ii qoonsan.
Okay.
Hayihii kalgacal waad khasaarisay, ha ii qoonsan. U soo dhaqaaq, qudhuu kuma rabtay, qalbiga ku nacay.
Xanuun waay, laakiin intaas kusoo dhaqaaq, qudhu kuma rabtee, qalbigaa ku nacay. Dad waxaa arkaya commentiga kusoo qoraya dislike heesta hala saaro. Dee fanaanka wuxuu gudbinayaa un xog.
Ii wad sheekada, haye.
Sir ku nool qalbiyada dadka.
You don't know now.
Dumarka keliyana qalbiga lagama jebiye, dumar waxaa jiro seef wato oo ayaga naftirkooda qalbiyada jebiyo. Marka waa heestii cagsigeedii un. Haddii Guuleed uu dumarka u heesay, wiilkanna wuxuu leeyahay rag waxaa jiro iyaga naftirkooda daacada oo la khiyaamo. Taa un weeyaan. Marka wiilkan waxaa loo dhaho dislike saara meesha ma taallaba.
You don't know now.
U soo dhaqaaq.
Okay, Ustaad Mustafa Karama, okay.
You don't know now.
Okay.
Waad u qalantaa qacdiyo ilmada, waad u qalantaa, waad u qalantaa qaabilad la'aan, waad u qalantaa.
Waad u qalantaa qacda iyo ilmada, waad u qalantaa in aad naxdid oo qac tiraadid oo ilmaysid, waa u qalantaa, waayo waxaa lagugu ogaaday in aad qalbi ku ciyaaraysid. Fiiri, wiilka wuxuusan dislike ku mutaysan karin. Qalbi gabdheed lama oran hala jebiyo oo qac ha laga siiyo, ha laga ilmaysiiyo. Ee wiilka wuxuu leeyahay waad u qalantaa qac in aad tiraadidood naxdid ood ilmaysid, because waxaa lagugu ogaaday khiyaanadii aad waday.
Waad u qalantaa qofkul aan furmayn, waad u qalantaa.
Waad u qalantaa quful aan furmayn, waa u qalantaa. Markii khiyaanadaada la ogaaday, difaaca lagaa xirto waaye.
You don't know now.
Waa kaasii jeestay, ma soo jeesanayo.
You don't know now.
Waad u qalantaa dil iyo qisaas, waad u qalantaa, waad u qalantaa.
No, no, dil iyo qisaas taas ma qabo, taas ma qabo. Ma ogi tan inay dislike wax kugu soo qoreen ee tan ay ka wadaan, laakiin ani ma kugu raacsani dil iyo qisaas. Ha ku khiyaanto, waxay doontaa kugu samayso.
Ii wad sheekada, haye.
Wax allaala wax khiyaano qof dumara ee nin u geysato ha kugu samayso, adi waxaa kugu filan at the moment aa ogaatid albaabka waa kuu furan yahay.
You don't know now.
Hala dilo iyo hala qisaasay, hala xiro, ani ma qabin.
You don't know now.
Rag iyo dumarba wuxuu yahayba soo ma ogaanin in uusan daacad ku ahayn, albaabka waa ku furan yahay.
You don't know now.
Ragaa kaa badan, dumaraa kaa badan.
Qiimaha lahayd adiga qubay, ha ii qoonsan. Hayihii kalgacal waad khasaarisay, ha ii qoonsan.
Qiimahaad lahayd adigaa qubee, aniga ha iqoonsan hadda, because of waxaan ogaaday sirta iyo khiyaanada wadda oo kale waa.
Usoo dhaqaqa, qudhuu kuma rabto, qalbiga ku nacay. Usoo dhaqaaq.
Wow, wiilkan waa uu hayso. Run ahaantii markii ugu horeysa aan arkaya u malaynaa Cawil Koyla. Welcome to guriga fankaa ku leeyahay. Wiil waxaa tahay cod leh, banaankiisana ku dhacay, laakiin waxaan halkan ka salaamayaa erayada qofka kuusoo sameeyey. Inta ah hala qisaaso iyo hala jukeeyey iyo taas bis inuu ka reebeed, inta kale heesta waa ii gadan tahay.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisagu diifle, haygu nixnixi nacamleeye.